Chemical kari kuma kista boy waay kool badan kama gaari waqtiga la joogo. Nairobi gaal God forgive you. Caalam wataa ceebna waka dhamaho ciyaalka xaafadda boqorkooda waaye. Asriye macan baa nacalile ku qata xaafadii Sanaag baan ku caweeyaa, mimirka iyo Xamar baan ku heesaa, musig baa wado oo meel walba egeya. Boqolaal haween baa la tuntaani beridooda bacbac dhabankooda mac jecel baan jilaa oo mar walba jilaa, masrax baan fulaa. Bollywood man, I like choices. Raac biki biki oo firi baageeda, gulusaha fur oo firi dhinaceeda, cab cabitaan haska dhigan dhaw dhaw dadka dhan ku dhow. Waxaan ahay DJ, magacaada wuu tagay qabasha male, haska dhigin low low. Waxaan ahay naawno aniguna walintaa ibadan awga magacaada heer sare, aniguna nin sare kooskuma deyn karo. Waxa tahay olamaan sida my fire, marmarka qaarna ku tasho inaad tahay da'yar. Sumadaada kam kam dhinac walba bambam uma dhihin u deg down down, haddii kale welcome, change your system, tell your girlfriend don't dodge ever, una sheeg goobta.
Daawadayaal, waxaa ila jooga Zaki C Boy, Sharma Boy, King Arash, Lil Baliil, CK D The Boss, King Zola, Nina Dance. Waa u dhammaatay fankooda, waa u dhammaatay. Ninkan hadduu soo galo fanka, ninkanba hadduu fanka soo galay, rapperkanba hadduu imaaday, libaaxiintaas oo dhan shaqadooda eber waaye, wax ka jira male, ku celis waaye. Rapperka weyn ma dhahay, waa rapperka da'da yar, mardhowa soo hees rabaa, heese badan uu sameeyaa, waa laxmiste, erayuu sameeyaa. Runtii Kenyuu ka imaaday, fanka wuxuu soo maray dhibaato badan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Zaki C Boy. Team Durdur haddaan nahay annaga dadka waa caawinaa, waan dhiirigelinaa. Waxaa laga yaabaa sanada kadib C Boy oo u kala kacday inaa aragtid oo magaalada u xuraysan tahay, laakiin maanta uma kala kicin. Maanta dadkaasuu u baahan yahay, shacabku u baahan yahay, maanta dhiirigelinuu u baahan yahay, maanta wuxuu u baahan yahay dhalinyarada inay caawiso. Maanta videogiis horta hadda share gareeya, share gareeya, comment ka bixiya, ku caawiya ninkan horta intaas ku caawiya. Haddii aad YouTube-ka joogtid, comment ka bixi, like-na ku qabo. Haddii aad Facebooka joogtidna, comment ka bixi, like-na ku qabo, share-na ku sii qabo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa C Boy, Zaki C Boy. Soo dhawow Durdur Media, ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Xasan Top. Horta micnaha waxaa salaama micnaha inta ku xiran Durdur Media. Marka horta magaciina sida hor loo sheego waa Zaki C Boy. Marka horta aniga micnaha waxaa nin rapiste inyo micnaha fanaaniin oo badan sida Sharma Boy, King Zola iyo King Arash laga reebo Lil Balil, intay micnaha hami fan ee soo galeen micnaha heesaha micnaha.
Inta u kala kacday sheeg, si Lil Baliil waaweynka waay.
Sax.
Ha ku darin.
Micnaha Sharma Boy iyo King Zola.
King Zola.
Iyo Nina Dance iyo micnaha ay dadkaas waa ka hor aan micnaha hamiga waa ka weynaay. Micnaha nin hadda maahan arkay ayaga kama seer micnaha oo isdhahay hadda micnaha raggan micnaha waa soo caanbixeen adiga.
Ha, micnaha King Zola ku daysanooya inaan lagu dhihin.
Sax.
Sharma Boy ku daysanooya inaan lagu dhihin.
Sax.
Nina Dance ku daysanooya.
Nina Sax, waa jira.
D The Boss waa jiraa. Asna waa rapper waay.
Sax, aa ku daysanaa in la
Ciraaqi asna rapper waay, waa jiraa.
Sax.
Kuwa badan oo buusan waa jiraan, oo badan oo intaas hadda laga sala, kuwa kale malkasaay.
Sax.
Kuwa kasii badanaa jira, kasii laacibsan.
Marka intaas ku daystan in la dhihin ani horta micnaha 3 sano 4 sano ka hor micnaha nin heesaha qor ahay. Xataa waqtiga iskuulka aa jooga micnaha waxaa macalinka markuu Ingiriiska noo qora, ani micnaha heesaha qori jiray, waxaa ku xisaabtan
Ingiriis uu qoraya macalinka, aadna heesaa qoris.
Heesaha qori jiraa, waxaa ku Waxaa ku xisaabtan jiray hal hees mise haafkeeda ku xisaabtan jiray.
Bareega marka la soo baxaayo. Bareeg marka laga soo baxo, dadkan cashri qaadaayeen, adna heesaa qoris.
Haa, xitaa imtixaanka markaa sameyna, warqadaa sameyna, xataa waxaa waa u kala goon jiray waqtiga.
Haddaa ka sugaysid heesaa ku qori.
May, hees maahan, laakiin waa u kala goon jirno waqtiga imtixaanka ka shaqeyna, waa buufsana jajika dani waqtiga micnaha imtixaanka.
Imtixaanka markaa ka shaqaysato, markii la sugaayo, adi hal hees kale kusii tuuriyis.
Macalinka uu mashquula, micnaha ninkan imtixaan ku shaqeyna lagu dhahaa, sababta wax la qoraa labada waa isla qoraal mugtahay.
Sax.
Marka nin saas ah inuu hamin fan kale. Marka hadda mid kale, hadda hees kale aa sameeyay way jirtaa hadda.
Heestaas kale?
Liil Bil hadda uu sameeyay.
Talent uu leeyahay. Meeqa sanaa jirtaa?
17 sano.
17 jir banaankiisa ku dhacay, ma ku darsata mise anaa u maleeyo?
Anaa u maleeya.
15 ama 14 jirtaa, no?
Maya, maya, maya. 17 sano micnaha banaanka.
17 jir waaye, daawadayaal, weli maqaanaa maqan gaarin, waa qaan gaartamo.
Waa qaan gaar laakiin.
Haa, waa qaangaaray, waa yaryahay laakiin waa qaangaaray. Daawadayaal, horta haloo kala kiciyo igaarkan, cirka hala geliyo.
Ninkan waxaa la rabaa inaa cirgelisin. Rap iisoo qab, rap iisoo qab, rap karbaashe.
Mid kale waxay leedahay: waxaan ahay gangsta dunida idinna aad ka taawanteed haismooda nin fiican, waxa tahay nin xun. Maanta fili noloshaada waxa waaye lowlo, shalay noloshaada waxay ahayd hi hi. Isdiji, isdiji, ana kuma dhahayo waxa tahay saaxiibkay. Know your job inaad tahay xabsi haysaarin buur haasdhihin waxaan ahay boss. Know that inaan kaaweyna habeen meela maro maalina ma mari karto. Waa maamaha Soomaaliyeed. Iska baro dhaqankayga, iga baro dadka, igu wac magacayga, mana idhah DJ. Ma i qarto inaan ahay Soomaali dhalad, kuma dhacishayo inuu taabta jirkayga koos waxaa ka dhashay Soomaali weyn. Naa wizi wizi, naa wizi wizi, Somali mingi yote allowed me to go. Samara boy waay kiki waay niliposikia mikilizo waka naa soo dhaweeya ninka gogosha u dhiga wadiya wuxuu rabaa, kadibna siiya gabadha. Point number one, cadowgiina wey caana macsiya, wax kastana tusa, dunida idina hortiisa dhiga harjuwa hayskan goobta hala yaab waxa tiin haysmooda nin weyn, kadibna tusa abadiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyaarka caadi maaha, yarkan waa kala kacsan yahay, rapkiisa caadi maaha. Hadda muusig ma u saarno, hees walba muusig uma saarno, muusigistayaal ayaa kuula tagayna hadduu al yidhaahdo.
Sax.
Waa dadaalaysaa fankaagii, waxaa waaye waa laga caawinayaa. Waalidkaagii, walaalahaagii iyo wixii makuu ogol yihiin? Waa yar tahay. Waxaa ogtahay markay dhalinyarada aad u yaryihiin oo kale, waxaa laga yaabaa inay waalidkooda ogoleen. Haye.
Horta ani micnaha hadaa ka hadla micnaha dhaqankii, micnaha horta ani waalidka micnaha baxyar ani aa dhashay, aabbe laba naag qaba, baxyar micnaha anaa weyn. Micnaha maanta ani hamigii waxaa leeyahay micnaha qof u horstaagi kara ma jiro. Waalidkay way ogyihiin, xitaa markaa yaraa micnaha ani iskuulkii ma inaa hees qor jira way ogaan jirin, xitaa inta waraaqad liigu gubay.
Aabba antoo jira?
Ya reer Kenya waaye. Marka inta waraaqad liigu gubay aan la tirin ani, laakiin marka dambe maxaa ogaaday inaa micnaha waraaqadaha la gubay anaa maskaxdii ka keenay aa qor waxaas.
Warqado heesa aa qortaa lagaa gubi?
Aa liigu gubay, hala tirin karin kow maan.
Bismillah, heesaha uu qoraysa u badnahayn leh. Warqado eh in meel isugu geey aa dab la qabadsii, ka waran?
Aa la qabadsiiyaa.
Aabow, aabow.
Marka dambe markaa saddex
Dadka qaarna fanaaniin ahay, khataraan ahay inay dad dhahaan hal heesay habeenkii dhan ku fekeraan hal hees, jaaday cabaayaan, jaaday cunayaan, adhee sigaar, wax kasto kulli ayagoo saaran, wax kasto xataa taabugaan ku dhahay ayay cunaan, ee hal hees bis qoraan habeenkii dhan, ka waran?
Wallaahi
Adigana keligaaga qortay?
Keliya qoraa. Xitaa micnaha ani micnaha waxaa liigasi jiray micnaha ciyaalka xaafadda, iskuulka dhan waa i waabsanaayeen micnaha, laakiin waxaa i dhinaa maanta markaan Xamar soo aaday, nin kasta waxaa iga filaya heestaa soo saartay. Micnaha habeen kasta waa lasoo wacaa qadka, war heesta ah, war heesta ah, war heesta.
Xamar waa aaday heestaada?
Xamar aadaa. Nin kasta Xamar marka aad waxaa u malaa micnaha inaan banaan ku dhacay.
Haa, heestaadii marka wareysiyaa ku bilowda, aad meesha hees lagaa sugaya.
Sax.
Durdur laa soo fadhiisataa.
Doodaa soo fadhiistay marka.
Maasha Allah, aad iyo aad hala soo dhaweeyo dhammaantiina. Runtii kaamirada waxaa noo hayo walaalkayga Mukhtaar Gududow. Waa rapperkan caadi ma aha. Wuxuu rabaa inuu meel saaro rapperada magaalada Muqdisho ay u kala kacsan tahay, inuu dhulku ku jiido diyaar u yahay, dhulka inay galaan asagaa diyaar u ah. Runtii waa Durdur Media way taageeri doontaa. Kaamiradii Mukhtaar Gududow, Zakisi Boy, soo dhawow Durdur Media, halkan waa stuudiyeeda.
Horta ani waa dhowa horta niyo aan horta micnaha fanaaniinta waaweyn hadda Sharma Boy iyo King Arash iyo King Zor antigadiga, horta micnaha nin taageerimihi, laakiin waxaa ogahay micnaha qarashka Inaa ka fiican ogahaa, laakiin Lil Baliil nin taageero ahaan jiray, micnaha aa xushmay ahaan jiray marka laga reebo fanaaniintan kale.
Inaa ka fiican tahay.
Had fanaaniintan micnaha dadka u waash oo dhigaysa xataa mihi ani waa iskala weynahay, micnaha waxaa ogahay waxaan ay qaaday.
Waayo waa lagaa guube ade, heesaab lagaa guube, warqado oo buuxo, warqado oo heesama lagaa gubin ade.
Waa laga gubaa.
Kuwaan hal heesay habeenkii dhan sameeyaan ku dhahay anigu dhooyo waay. Adina warqado jawaan buuxo oo warqad ah hees le uu qorneed. Ninkaan ka waran, cid waxaa samayn karta ma jirtaa? Ma jirto. Ninkaan marka talent uu leeyahay banaankiisa ku dhacay, hala caawiyo, hala garab qabto. Jawaan buuxa haddii laga tirtirtay maskaxdiisa diyaar u ah, asagaa kala kicinaya. Inaad dhalinyaro badan soo saarto diyaar muu tahay adoo cusub?
Waa u ahay dhalinyarada inaan soo saaro. Xitaa hadda ka hor anaa Kismaayo waxaa u dhacday inaan micnaha habeen anoo iska daa anaa dad badan garab aa ka hel waa raadinay, waa rafan jiri. Habeena micnaha naag la binti Baafo inaan ka siisay ma sheegi kari. Meel kaamil soo fadhiisay ayada farta bulaarka ay lambarkeeda bixisay. Marka gabar aaduna leh oo youtuberka lambarkeeda siisay, lambarkaa qorta waa soo maxaa lambarka farta bulaarka u baahan dhahay. Haye, biris waxaa micnaha hadda ma ku dansin, biris waxaa ku soo subax waa u baa anoo Kismaayo waa lambarkaa u baahanaa dhahay. Waxay u dhahay lambarka waa u dhumay. Anigii marka waxaa ku sabay inay micnaha jaakaras micnaha aaminaad jirin.
Binti Bafow.
Haa, Binti Baafo ayadoo micnaha qof oo micnaha ani garab isiin kar ay ahayn.
YouTuberada.
Haa, micnaha fartun balaaka xataa waa ogna garab isiin kar, laakiin micnaha inaan lambaro kale iyo dad kale ugu xiriirin qof saas ahay inaan dhahay rabay, laakiin waa.
Aad iyo aad. Hadda Durduraa joogtaa, Xasito waa la joogtaa, Mukhtaar Guud la joogtaa, team Durdur.
Waa ku garab taagannahay, guuleyso.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantiin. Waraysigii halkaas ayuu ku egyahay. Wiilkii ugu raabka shidnaa magaalada Muqdisho oo muddo garab waayey, laakiin hadda Durdur Media imaaday, waa u kala kicinaynaa. Heese waalan ayuu soo saari doonaa. Surwaal iyo khamiis iyo wax ma loo gelinayo, caadi uu soo heestaa bis. Waa mahadsantiin, nabadgelyo.